Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa halkan idinkula wadaagaya laba xanuun oo aragti la'aan keena. Xanuunka koowaad waa macaanka, xanuunka labaadna waa dhiigkarka. Labadan xanuun waxay keeni karaan indho la'aan haddii si fiican loo qaadan waayo dawooyinka oo loo controli waayo amaba gebi ahaanba la iska daayo. Aragti la'aanta ama indho la'aanta ay keenaan labadan xanuunina waa mid aan la soo celin karaynin. Xanuunka macaanka ayay haddii la controli waayo, isha qeybteeda dambe ee retinada loo yaqaano wuxuu ka dhigaa sidan. Sidoo kale xanuunka dhiigkarka loo yaqaanay, haddii aan dawadiisa si fiican loo qaadin ama aan la controlin, isagana qeybta dambe ee retinada isha sidan ayuu ka dhigayaa. Marka waxaan kula talinayaa dhammaan dadka la nool labada xanuun inay 6dii bilood ama sanadkiiba ay hal mar booqdaan dhakhtar indheed si loogu sameeyo baadhitaan oo weliba ah qeybta dambe ee isha. Bulshooyinta Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in ay fariintan gaadhsiiyaan qof kasta oo la ildaran labadan xanuun ama midkoodba, si aynu uga hortagno indho la'aanta aan la soo celin karin.